In ka badan 2 milyan oo muslimiina ayaa maanta waxa ay gudanayaan rukni ka mida acmaasha xajka. Warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Asma Yaasiin Cismaan.
In ka badan 2 milyan oo xujay ah ayaa maanta taagan buurta Carafo, iyagoo gudanaya rukniga ugu weyn ee acmaasha xajka. Xujayda ayaa maanta oo dhan joogi doona Carafo, halkaasi oo ay ku tukan doonaan salaada duhur iyo salaada casar oo min laba ragcadood ah, waxaana xujaydu salaada casar kadib ilaa qoraxdu ka dhacdo ay wadi doonaan allibari iyo ducooyin. Sidoo kale xujayda ayaa marka ay qoraxdu dhacdo waxay aadi doonaan dhanka Musdalifa si ay habeenkooda ugu qaataan allibari ama ay u dhammaystirtaan waajibaadkooda xajka, waxayna isku jamcin doonaan salaada maqrib iyo salaada cishe. Muslimiinta kale ee ku nool caalamka daafihiisa ayaa maanta sooman maalinta sagaalaad ee Carafo si ay dembidhaaf iyo ajar u weydiistaan Ilaahay. Dowlada Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sanadkan soo kordhisay adeegyo kala duwan, iyadoo ay diyaarisay kumanaan kun oo ciidamo ka qayb qaadanaya howlaha xajka. Maalinta berri ah oo maalinta Ciidul Adxada ah ayaa ah ciidaha uu Islaamku weyneeyo, waxaana looga baahan yahay muslimiinta inay sadaqo la baxaan, qofkii awooda uu gowraco neef islamarkaana uu siiyo dadka danyarta ah. Asma Yaasin Cismaan, Somnews TV, Muqdisho.